Waxaan rabaa inaan marka koowaad bogaadiyo oon u hambaliyeeyo dadaalka la sameeyey oo ay ganacsatadu samaysay oo lagu dhisayo dekedda Hobyo. Caawa meeshaan markaan joognay waxaan dhegaysanaynay wax badan baa Galmudug lagu ammaana. Waxaa la sheegay inay leeyihiin dad haliyayaal ah, waxaa la sheegay inay leeyihiin dhul barwaaqo ah, xataa waxaa la sheegay inay Black Hawk Down ay, maxaa la yidhaha, qeyb fiican ka ahaayeen. Halka xabo oo noo dhiman waxay tahay oo naga maqan weli la sheegin inay deked leedahay. Taasna waxaan rajeynaya caawa wax la taaban karo oo muuqda la muujiyey, lacagtii loogu talagalay dekedda inay ku dhisanto marka saddex qaybood loo dhigo qayb ka mid in caawa gacanta lagu hayo, run ahaantii guul aada u weyn weyo. Waxaan rabaa inaan qof kastaba un maalin baa un wakhtigiis ku soo aadaa. Waxaan rabaa inaan si gaara uga mahad celiyo Madaxweyne Cabdikaari Qoorqoor oo asagu nasiib u yeeshay inuu hogaamiyo wakhtigan maanta Galmudug oo ay Galmudug markii ugu horreysay samaysanayso dekedeedii. Waxaan rajeynayaa haddii Ilaah yidhaahdo dekedda Hobyo oo runtii ka fac weyn sida la sheegay dekedaha kaleeto oo dalka ku yaalla maantayto inay, maxaa la yidhaahdaa, Galmudug ay u noqoto furihii ugu dambeeyey oo horumarka Galmudug ay noqoto. Galmudug waxaa ka dhiman oo keliya waa dekeddaas. Ayadana waxaan rajeynaynaa haddii Ilaahay idmo sida uu hadda ay u muuqato oo madaxweynihii iyo ganacsatadii iyo dhammaan reer Galmudug isu garab taagan yihiin markii ugu dambeysay inay noqon doonto. Waxaan rajeynaynaa oon Ilaahay uga baryaynaa in, maxaa la yidhaahdaa, ay noqoto Hobyo dreamkii lagu riyoonayay waqtigii uu dhammaan lahaa inay noqoto. Waxaan rabaa inaan si guud ahaan aan u jeediyo ganacsatada Galmudug, gaar ahaan ganacsatada Galmudug iyo guud ahaan ganacsatada Soomaaliyeed, inay maalgashigaasi caawa la yaboohay ay qayb ka qaataan oo ay kasoo qayb galaan. Waxaan rabaa inaan si gaar ah aan u target gareeyo, u sheego jaalayaal aan hadda uga jeedin meesha oo ganacsato ah inay qayb weyn ka qaataan dhismaha dekedda Hobyo ay ka qaataan. Waxaan rajeynayaa haddii ay dekedda maantayto aan hubo dhaqaaqeedu uu soo bilowday waqti dheer, laakiin maanta aan hubo wax la taaban karo oo muuqda oo, maxaa la yidhaahdaa, lagu dhaqaaqi karo in la sameeyey. Waxaan is leeyahay qof kasta oo, maxaa la yidhaahdaa, ku nool dalkayaga oo ganacsi danaynaya inay tahay opportunity u furan oo wanaagsan. Waxaad ogsoon tihiin Soomaaliya inay qayb ka noqotay waddamada East Africa oo aan markaas ay noqon doonto dekeddaani meel aada muhiim ugu ah ganacsiga East Africa ay muhiim u noqon doonto. Ugu dambeyntii, walow aanan, maxaa la yidhaahdaa, aan munaasib lahayn, waxaan rabaa ugu dambaysta inaan si gaar ugu mahad celiyo ganacsatada ayagu, maxaa la yidhahda, u bareeray oo geesinimada u istaagay. Waxaan rajeynaya haddii Ilaah yidhaahdo inuu sidii la sheegayba dhagax dhigga berri subax uu Madaxweyne Axmed Cabdikaari Qoorqoor dhigayo inay noqoto fadhiga labaad oon isugu imaan doono iyadoo taagan yihiin maraakiibtii oo shaqaynaysa inaan aragna haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaanu ka nimid Xamar oo aan idinkugu nimid inaan idinku dhiiri gelinno oon idin garab istaagno guud ahaan reer Galmudug, gaar ahaan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo golihiisa wasiirada oo ayagu habeenii maalin ka shaqaynaya, inaan ku garab istaagno oo aan ku support garayno oo aan idin tusno garab istaaggiina yaan ugu nimid oo aan intaas u joognay, diyaarna unaha haddii Ilaah yidhaahdo inaan garabkiina taagnaano. Ugu dambaystii, qof kastaa oo nool wixii uu wanaagoo sameeyo waa loo tiriyaa. Axmed Cabdikaari Qoorqoor maantayto waxaan is leeyahay magac haddii uu tiisi Alla timaado caawa magac la yaqaano iyo Galmudug uga tegaya. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 3 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.